Musharax Cabdi Axmed Jaamac Qaxwe iyo musharax Cabdilaahi Xuseen Shaqale oo u kala tartami doona deegaanka iyo baarlamaanka gobolka Saaxil ayaa habeenkii xalay ah xaflad mug iyo miisaan leh lagu qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera. Musharaxiintan ayaana shaaciyey musharaxnimadooda, iyaga oo munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, salaadiin, odayaal dhaqmeed, siyaasiyiin, haween iyo weliba aqoon-yahan tiro badan. Dhammaantoodna dadkan kala duwan waxa ay madashaasi ka sheegeen in ay soo dhoweynayaan labadan musharax ee Cabdi Qaxwe iyo Cabdilaahi Xuseen Shaqale. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xafladan oo camirnayd odayaal dhaqmeedka ay ka soo jeedaan labadaasi musharax.
Leeyahay nimanka labada nina xulka ah ee beesha Saaxil ee ah qabiilka reer Wacays ay iska soo xuleen, ay ugu talagaleen xildhibaano golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka labadaba. Waxaan leeyahay xusbiga waa ragaanu iska hubna, annagu shirabahubaan, annagaa shirabnay, annagaa soo xullay.
Raggan aan gola keennay muddo badan baanu ka soo shaqaynaynay. Waxaanu ka soo shaqaynaynayna waxaanu nahay wax idinka iibsama geeya. Labada nin, nin horta waa Cabdi, reer Saaxil way garanayaan. Anka kalena waa nin leh sooyaal taariikheed oo siyaasadeed. Halkuu ka soo jeedaa waa halkii noo ahayd siyaasadda. Kaasi waa Shaqalle.
Labada xildhibaan waxaanu u wadnaa inay qaranka iyo gobolka iyo degmada iyo dadkaba anfacaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan idiin sheegayaa reer Wacays, horta marxalado badan baanu ku soo marnay in aanu soo kala xullo ragga aanu ku soo marnay, dhibaato badanna way nagu qabsatay. Maantana gunaanadkeedii baanu taaganay.
Labada xildhibaan ee warkooda maqlayseen waanu ku raaginay, waanu soo xullay. Waxaanu kula ballanaynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, gobolka inay u shaqeeyaan.
Labada xildhibaan ee Ilaahay dartii aynu u soo doorannay ee uu qoysku soo doortay, labadii Ilaahay ku guuleeya ee reerka anfacee aad iyo aad loogu farxo Ilaahay ha ka yeelo.
Golaha iyo baarlamaanka Shaqadoo ah iyo golaha degmada Cabdi Qaxwo ah, waxaanu halkan ka sheegaynaa inay laba ninoo muddo kara oo dadkooda iyo golkooda anfici kara inay yihiin.
Xildhibaan Siciid Cilmi Roble iyo siyaasi Maxamed Ilka Case ayaa dhankooda sheegay inay u qalmaan xilalka ay u cararayaan labadan musharax.
Horta waxaan doonayaa, horta farxad bay ii tahay caawa inaan boqortooyadaydii xafladoodii aan joogo. Farxad bay ii tahay. Waxaa laga yaabi lahaa malaa haddaan ka maqnaan lahaa inay dembi bay igu noqon lahayd. Soo Cale, aad baan ugu faraxsanahay, waan idinku faanayaa, aad iyo aad baa sharaf u soo.
Cabdi iyo Shaqale waa labadii nina ugu habboonaa ee ugu qiimaha badnaa. Sidaad noo muujiseen, sidaa aad ballanta u qaadeen, inteenna joogta iyo inteenna maqaniba aan Kulmiya guul, Kulmiya guul.
Yahay labadaa musharax, dhammaan odayadii ka soo qayb galay inay inamadii soo kala saaraan ee labadaa keenay, aad iyo aad baan iyagana.
Siyaasiyiinta sare ee ka socday xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay.
Waxaan leeyahay odayaasha soo xulayow, waannu idin hambalyaynaynaa, waa ku mahadsan tihiin, waa la hesheen, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Kulmiye, Kulmiye uma Cabdi Qaxwe iyo Shaqale uma sharaxna reer. Reerkii way inoo keeneen, waxay inoo keeneen labadii qof ee u wanaagsanaa.
Waa lagu soo xulay, laakiin xulkaasi waa laba qaybood: golaha deegaanka gobolkii degmada loo soo xulay, laakiin xildhibaan Shaqale dee qarankaa loo soo xulay.
Saaka annaga oo Hargeysa joogna oo madaxtooyada joogna ayaa waxaana lagu amray inaan xafladdan ka soo qayb galno. Marka waxa weeye miisaanka ay leedahay ayaa ay dareemayeen madaxda ugu sarraysa xisbiga Kulmiye iyo dadweynaha reer Saaxil.
Waxaanu inigu mahadnaqaynaa xisbi ahaan.
Marka waxa aan markaa halkan aan ka sheegayaa si wanaagsan reerka waan u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay guulaysta, kuwii lagu daydo ee dayasho wanaagsan lagaga daydan ahaada, sidaa ahaan jirteenna ahaada, magaciinnuna saraha u baxo. Waxaanu leenahay xildhibaanadana kuwii guulaysta Ilaahay ha ka yeelo.
Ugu dambayntiina labadan musharax ayaa iftiimiyey hankooda, iyagoo ballan qaaday in haddii xilkaasi Ilaahay ku guuleeyo ay ummadda u shaqayn doonaan.
Ka salaamaya dadweynaha sharafta leh ee xafladeeda ka soo qayb galay iyo madaxda xusbiga Kulmiye iyo madaxda kale ee dowladda ee halkan la joogta ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo mahadnaqaya dadkii sida fiican isu diiwaangeliyey ee ayaamaha dhanka yuga taagnaa ee ayaamaha dhan bacadka taagnaa ayaan iyagana u mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha aad iyo aad noo soo sharfay ee halkaa noogu yimi ee xafladdeeda ka soo qayb galay ee na qiimeeyey ee sida fiican halkaa wakhtigoodii qaaliga ahaana soo siiyey. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa, markii la hadlayay waxaa lagu celceliyey reer Wacays baa soo xulay, laakiin anigu waxaanu aaminsanay in gobolka Saaxil la soo wada xulay. Waxaanaanu aaminsanahay in dadka reer Berbera ay si fiican loo wada dooranayaan, cid kastaba ha ahaadaane.
Waxaan halkan dhammaan uga mahadnaqayaa abaabulayaashii iyo agaasimayaashii xafladdan aada u quruxda badan ee sharafta la soo abaabulay. Waxaanaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida halkan u soo buuxiseen ina hadhow toolana u soo buuxisaan. Waxaanan aada iyo aada idinku mahadnaqaynaa diiwaangelintii sharafta lahayd ee sida wanaagsan looga soo qayb galay. Dee waxaanu idinka rajaynaynaa intan in ka badan in hadhow toole aanu dee ayaan rajaynaynaa inay dee noo yimaadaan. Waxaanaanu noqon doonaa insha Allahu tacaala inaanu noqonno ummadda reer Saaxil kuwii mideeya ee walaaleeya ee sima inaanu noqon doono.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.